Nin oday ayaa waxaa la yidhi hadda kahor surxaayaa sanka ka martaa la yidhi, markaasuu sanka iska jaray. War maxaa sanka iskaga jaraysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi surxaayadan hadda bahal inay tahay waa ogahay ee marta aysan soo laabanayn, laakiin sankaan waxaan u gooyo uu yidhi halaa'iqu mareen inuu noqdaan diidayaa yidhi meeshaan, marka saasaan sanka iskaga jaro. Hay'addan mudan guddoomiye, markii dad siyaasiyiina guryahooda inta ku weerartay oo dad lagu laayay la aasay ayagoo ehelkooda aysan ka warqabin oo cid kala xisaabtanta aysan jirin. Markii nin senatara oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhacay oo xaaskiisii oo masquul ku jirtay ugu galeen. Markii madaxweynayaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahay oo dastuurka ilaalinayay ayraboorka isbaara inta loo dhigtay la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogola. Marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro, weli wasiirka arrimaha gudaha, ayraboorka inta loo istaaga la yidhi ma bixi kartid oo meelaa aadi kartid lama arko. Markii wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkoodna dukumentiyadii laga qaatay, qaar kalena inta ayraboorka yimaadeen laga katiinadeeyey xabsiyada la dhigay, way iska caddeed horta waxa loo soo socda xildhibaanadan inay yihiin. Berrina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale in lagu sameeyo. Mudana guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada ee gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaallay lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacday intaanoo gobodfalana loogu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda hayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtamaa, mudana guddoomiye, aan soo jeedinaya. Cid sharciga ka weyn lama arko, cid ka dhuuma kartana lama arko. Inaan yeelno maalin kasta in dastuurkii annagu dadka Soomaaliyeed aan wakiilka uga nahayn sidaan loogu xadgudbo oo mas'uuliyiintii iyo muwaadiniintii si isla isku mid a maalin kasta xuquuqdoodii loogu tumanayo, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Tale ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hana lagula xisaabtamo. Meeshaan isaga mas'uulka ah, ku-xigeenaanan annagu la xisaabtamaynin, waxaanan la xisaabtamaynin sarkaal la adeejiyo aeroboort jooga, waxaanan la xisaabtamaynin mid checkpoint fadhiya. Mas'uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda asaga ayaa qaadanaya, in lagula xisaabtamaan qabaa, mudana guddoomiye. Aad iyo aad aan umahadsantay.